Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya inuu munaasabadda dhaartiisa ku qabto gudaha dhismaha Koongareeska ee Kabitaalka Isniinta soo socota, sababo la xidhiidha cimilada aadka u qabow ee la filayo. Sida saadaasha hawadu ay sheegtay, maalinta dhaarta heerkulka magaalada Washington DC ayaa la filayaa inuu aada hoos uga dhaco, taasi oo dhigaysa munaasabadda dhaarta Trump tan ugu qabow 40kii sano ee lasoo dhaafay. Trump ayaa bartiisa Truth Social ku sheegay inuu xil ka saaran yahay ilaalinta dadka iyo dalka, balse saadaasha hawada oo muujinaysa qabow daran iyo dabaylaha ayaa keentay inuu ka baqo in dadku ay waxyeelo soo gaadho. Markii ugu dambeysay ee dhaarta lagu qabto gudaha dhismo waxay ahayd 1985kii, markii madaxweynihii hore ee Roland loo dhaariyay muddaxileedkiisii labaad. Trump ayaa sidoo kale sheegay in khudbadiisa dhaarta, ducooyinka iyo hadallada kale lagu qaban doono isla gudaha xarunta Kabitaalka, halkaas oo martida iyo mas-uuliyiinta lagu soo ururin doono gudaha. Madaxweynaha la doortay ayaa intaa ku daray in garoonka ciyaaraha Capital One Area Madaxweynaha la doortay ayaa intaa ku daray in garoonka ciyaaraha Capital One Arena ee Washington la furi doono si dadweynuhu uga daawadaan dhaarta gudaha, iyo sidoo kale in halkaasi lagu qabto dabaaldegyo. Trump ayaa sheegay inuu dadka ku biiri doono halkaasi kadib marka uu dhaarta maro, oo lagu wado inay dhacdo 12-ka duhurnimo. Si kastaba ahaatee, weli lama oga waxa laga yeeli doono in ka badan 250,000 oo qof oo la filayay inay isugu yimaadaan fagaaraha National Mall si ay uga qayb galaan xafladda bannaanka. Garoonka Capital One Arena ayaa qaada 20,000 oo qof oo keliya. Mune Maxamuud Saqadhi, Co TV, Hargeysa.